Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobadaasna waxaa ka mid ah: Aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaa dalbaday in kulan deg deg ay yeeshaan madaxda maamul goboleedyada dalka dhammaan iyo madaxda ugu sareysa dowladda federaalk Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka waxay shaacisay 48 kiis, sidoo kalena fariimo caafimaadna way dirta wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya. Kulan maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho una dhexeeyay guddoonka golaha shacabka iyo madaxdii hore ee dalka soo martay. Somalilandna waxa ay jawaab ka bixisay hadal ka soo yeeray wasiir Cawad oo ahaa in shirkadda DP World ay ka saarayaan dalka, xilli shirkadaasina maalgelin ay ku sameysay laba dekadood ee ku kala yaala Puntland iyo Somaliland. Maamulka Puntland ayaa xarumo caafimaad oo deegaanada Puntland ka qaybiyay qalab loogu talagalay in looga hortago COVID-19. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Lafta Gareen ayaa Xudur si weyn loogu soo dhaweeyay, kulamana halkaa waxa uu kula yeeshay waxgaradka iyo siyaasiyiinta halkaa ku dhaqan. Diyaarad agab caafimaad sida ayaa gaartay Guriceel, waxaana diyaaradaasi halkaa u diray dowladda federaalk Soomaaliya. Warkii oo idinkaga imaanayay Radio Wadaag waa naga inta. Wadna ku mahadsantihiin la socodka iyo la jaanqaadka warkayaga.